Anaa haddaba idin lacageynaya, ciddii lacageyn lahaydna suuqaan dhigay. Laba qofoo Warsangeliya caawa meeshaan ku ogaayana waa baaranayaa ilaa aan waagu intuu berayana wallahi.
Qaarkood lacagihii bay soo celiyeen, kumanaan kun oo dollar oo ay doorashadii lagu kala qaatay ayay dib u soo celiyeen. Qaarkood lama hayo oo waa fakadeen oo waa baxsadeen. Laascaanood xaalkeedu waa sidaas. Maxamuud Yuusuf Guray, musharaxa u tartamayey jagada madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Cabdulqaadir Firdhiye dib loogu doortay, ayaa waxa uu baadi goobaya isaga iyo saraakiilshiisa iyo ciidamadiisa, isaga iyo ciidamo taabacsan iyo saraakiil uu wato iyo tignikadiisa ayaa waxa ay baadi goobayaan xildhibaano lacago kumanaan kun ah loo haysto oo uu leeyahay xilligii doorashada ayaan lacagahan siiyey kumanaanka kun ee dollar ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood xildhibaano ku dhumaalaysanaya iyada oo dil loogu hanjabay, isla markaasna ciidamo iyo tigniko lagu baadigoobayo. Waa xildhibaanadii lacagaha tirada badan ee laaluushka ah doorashada ku galay, isla markaasna u codayn waayey musharaxiintii ay ka qaateen lacagaha. Maxamuud Yuusuf Guray, musharaxii laga codeeyey, ayaa markan baadi goobaya iyo ciidamadiisa ayaa ballan ku qaaday in ay dili doonaan xildhibaanada lacagta ka cunay, islamarkaasna weli aan qaarkood u soo celin. Abiy Axmed isaguna waxa uu ka adkaaday oo uu marba meel uu fadhiisinayaa madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda Addis Ababa ayaa mar boqol la fadhiisinaya. Ku-xigeenka Cabdulqaadir Firdhiye isaguna waxa uu soo istaagay in gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle uu maamulku ka kooban yahay. Waa sida muuqaal la helay uu ku sheegayo amaba khudbad la helay uu warkaasi ku sheegaye. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood ilaa iyo hadda waa laysku daba jiraa. Magaalada Laascaanood xaalkeedu ma degana, hanjabaad baa ka socota, weerar iyo weerar celis iyo difaac iyo isugaadhsi ayaa ilaa iyo hadda gudaha magaalada Laascaanood ka socda. Xildhibaanadii gobolka Sanaag ayaa ilaa iyo hadda lagu daba jiraa oo lacago malaayiin iyo kumanaan kun oo dollar ah la leeyahay way naga dhaceen. Musharaxiin ka soo jeeda dhanka beesha Dhulbahante iyo waxay sugaarsanaya xildhibaano ka soo jeeda dhanka beelaha Warsangeli. Gobolka Sanaag, xildhibaanadii gobolka Sanaag ka soo jeeday ee Laascaanood joogay xaalkoodu ma fiicna. Qaarkood waxaa la saxeexay in haddii ay lacagaha soo celin waayaan oo lacagahaas ay bixin waayaan la dilo, oo meesha aad ku aragtaan dadka lacagaha kulahow aad dishaan. Qaarkood lacagihii bay soo celiyeen, kumanaan kun oo dollar oo ay doorashadii lagu kala qaatay ayay dib u soo celiyeen. Qaarkood lama hayo oo waa fakadeen oo waa baxsadeen. Laascaanood xaalkeedu waa sidaas. Maxamuud Yuusuf Guray, musharaxa u tartamayey jagada madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka Cabdulqaadir Firdhiye dib loogu doortay, ayaa waxa uu baadi goobaya isaga iyo saraakiilshiisa iyo ciidamadiisa, isaga iyo ciidamo taabacsan iyo saraakiil uu wato iyo tignikadiisa ayaa waxa ay baadi goobayaan xildhibaano lacago kumanaan kun ah loo haysto oo uu leeyahay xilligii doorashada ayaan lacagahan siiyey kumanaanka kun ee dollar ah. Waa doorashadii toddobaad iyo ka hor dhacday ayaa weli Laascaanood laysku eryanaya. War bahasha lacagahay culusa, bahasha culusa, bahasha lacagahay culusa. Xamarna dilaalka hebel ii keen aad tidhaahdid, hebel ii keen ama hebel igu soo xidh dilaalka aad tidhaahdid, $1 milyan inta lagu dhaafa hore looga sii soconaya. Xataa hadduu kuu keeni waayo, xataa hebelkii aad u dirtay hadduu kuu keeni waayo, horey baa looga sii soconaya.
Baa looga socdaa. Maxamuud Yuusuf Guray oo musharax madaxweyne ahaa una tartamayay Waqooyi Bari ayaa hanjabaya hadda. Waxa uu leeyahay laba nin oo dilaaliin ahaa oo xildhibaanada lacagta uga qaaday ayuu leeyahay, labadaa nin ayaan waxaan u haystaa oo xildhibaanana ah, haddana xildhibaana noqday. Waa xildhibaano dilaaliin ahaa oo uga soo qaaday hebel isaguna 10 xildhibaan buu mas-uul kaaga yahay, hebel isaguna 15 xildhibaan ayuu mas-uul kaaga yahay, keen lacagtii. Labadaa nin waxaa la sheegayaa in ay maalintii toddobaad ay ku jiraan guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku dhuumanayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa ayay labadaa nin ku dhuumanayaan, ilaa iyo hadda kama soo bixi karaan. Maxamuud Yuusuf Guray iyo saraakiishiisa iyo ciidamadiisuna way hortaagan yihin guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil bay hortaagan yihin. Waxay leeyihin hadday banaanka u soo baxaan waanu dilaynaa, hadda xataa lacag kama rabno, sababto ah waana khasaariye. Addis Ababa wax foolxun baa ka socda. Addis Ababa waxaad u foolxun oo Soomaalida dhegahooda aan u fiicnayn ayaa Addis Ababa ka socda. Labadii oday ninkii Abiy Axmed ahaa ayay u gacan galeen. Labadii oday ee Soomaalida madaxweyneyaasha u ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, labaduba Abiy Axmed bay u gacan galeen. Odayaal waaweyn oo gaboobay oo waxa weeyaan afarta geesba laga istaagay, afarta geesba waa laga istaagay, xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay. Oday xagga haddii laga istaago aan xagga jilleeci karin oo xagga fiirin karin oo xagga fiirin oo gadaashiisa waxa taagan aan ka warhayn. Raggaas waa la haystaa ilaa iyo shalay maalintii saddexaad baa mar 100 la geynayaa Addis Ababa ku yaalla. Halkanna fadhiista aan sawir idinla galo, haddana xaggan u jeesta aan sawir idinla galo, haddana xaggan u jeesta aan sawir idinla galo. Hebel lugaha ha fidsado, hebel lugaha ha laabto. Ninkii Abiy Axmed ahaabaa labadii oday ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku baashaalaya. Horta Ismaaciil isagu waxba ma oga, waxba ma oga Ismaaciil meel la joogo, xataa meel uu joogo inuu jiifo iyo inuu taagan yahay xataa ma oga. Laakiin Xasan baa xaaladiisu xun tahay. Saaka wuxuu ka saxeexayay saaka maanta saacadahanna waxa uu ka saxeexayaa heshiisyo aanay fulin karin oo awood u lahayn oo dhaqaale u lahayn oo aanay geli karin ayuu ka saxeexayaa. Heshiiskaasaan idinka rabnaa. Ma taqaanaa heshiisyadaasi waxay yihiin? Heshiisyadu waxay yihiin ma taqaanaa? Waa xoogga korontada ee laga dhalin doono balliga Abay, balliga Abay ee webiga Niilka laga sameeyey oo Abiy Axmed ka sameeyey balliga Abay. Ya wartaas matoorada lagu xidho xoogga korontada ee laga dhaliyo ayaa waxaa la rabaa Jabuuti oo bad leh iyo Soomaaliya oo badda Africa ugu dheer leh iyo Jabuuti iyo Soomaaliya in korontadaas loo soo markaasi xuduudaha laga soo gudbiyo. Waa wax aanay xataa haddii ay dhacdo aanay awoodi karin oo aanay geli karin weeyaan. Calaa kulli xaal warqadaa la hordhigay, qalinka kor saara baa la yidhi, hebelow lugta laab, hebelow xagga u jeeso. Mar labaad baa sawirka lagu celinayaa. Wakaas odayaashii gacanta ayaa lagu dhigay nimankaas, ninkaas ayay nimankaasi u gacan galeen. Sida ay uga soo noqon doonaanna, ay uga soo fakan doonaanna Ilaahay baa og, dee maba soo fakan karana, waa 70 jiro iyo 90 jiro. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doono waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.